Hay-adda waddaniga ee Soydaafo ayaa maanta magaalada Burco ku shaacisay shantii dhalinyaro ee ku guulaystay barnaamijka tartanka fikradaha hal-abuurka horumarinta bulshada oo hore hay-adda ugu soo bandhigtay dhalinyarada magaalada Burco. Guulaystayaashani ka koobnaa shanta dhalinyaro ayaa midkiiba la guddoonsiiyey qadar lacageed oo dhan $1000. Barnaamijkan ay soo qabanqaabisa hay-adda waddaniga ee Soydaafo dalladda Danguud, waxaana maalgelinayey Midowga Yurub, taasi oo lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada barnaamijkani iyo guulaystayaasha tartankani Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawka oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Soydaafo.
Xafladeennan waxaa, sida ay Farax sheegtay, aynu doonayay inaynu ku dhawaaqno maanta guulaystayaal tartan aynu soo wadnay. Marka tartankaasi siduu u dhacay wuxuu ahaa tay aan doonaynay inaanu isku xidhno bulshada iyo dowladda hoose. Marka qaab ka duwan qaababka wax wadaqabsigo, in innovations ama hal abuur bulshadu la timaado, hal abuurkaasoo shaqadiina qurux badnaysiinaya dowladdii iyo isku xidhaya bulshadiina in bahalkii la sameeyo. Muhiimadda aan ka lahayn waxay ahayd, kow, inaan xoojino waxaan la dhaho volunteerismka ama inuu qofku hal abuur, macnaha mutadawacnimada, in bulshadu ay waqtigooda, xoolahooda, fikirkooda ay iyo xoogoodaba ay ku mutadawacaan horumarinta bulshada oo aanay dowladda uun aynan ka sugin bahalka. Laba, isku xidhnaanta bulshada dhexdeeda, bulshada dhexdeedu inay inta isku yimaadaan dhahaan: maxaynu kusoo kordhin karnaa deegaankeena, maxaynu magaaladeena kusoo kordhin karnaa? Markaa shan guulayste ayaan maanta aan ku dhawaaqaynaa. Shantaa guulayste waxay kala yihiin guulaystayaal wax weyn ka tari doona ama wax soo kordhinaya hal abuur. Marka waxaa jira dhalinyar ee iminka soo jeedaystay hal abuur ah inay maareeyaan qashinada kasoo baxaya goobaha caafimaadka ayagoo dhaskbiino daboolmayo aad u adag. Fikiro kaloo kamid ah waxaa kamid ah dhalinyar hore u bilowdayba oo rinjiyiinta iyo qurxinta magaalada ah oo waxyaalo aada muhiim u ahaa. Waxaa ka mid ah hablo ayagu iyo dhalinyar kale oo isku xilqaamay ayagana inay qurxin ku sameeyaan magaalada ayagoo isticmaalaya dhirayn. Waxaa ku jira dhalinyarta guulaystay dhalinyar sameynaysa calaamadaha wadooyinka iyo kala hagidda magaalada qayb weyn ka taraysa. Marka run ahaantii hawshan waxaan ka sameynay laba meelood oo kale, Maroodijeex iyo Sanaag. Run ahaantii guulaystayaasha Burco waxay ahaayeen guulaystayaal aada uga duwan intii aanu soo arkaynay.
Barnaamij aynu muddaba wada wadnay ururka Soydaafo, dalada Danguud, oo ay maalgelinayso ururka EU-du. Ururkani uu daaran yahay in la horumariyo oo la dardargeliyo fikrada horumarka, maxaa la yidhahda, horumarinta bulshada iyo halabuurka. Marka maanta waxaynu u wada fadhinaa waxa weeye sidii guulaystayaasha loo magacaab loo sheegi lahaa, yani magacyadooda loo sheegi lahaa, loo guddoonsiin lahaa lacagtii loogu talagalay.
Qaar ka mid ah shantii dhalinyaro ee guulaystay oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Soydaafo uga mahadnaqay sida hufnaanta leh ay u barbartaagan yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer.
Shantayadan dhallinyarada ahi waxaanu nahay shantii dhallinyarada ahaa ee ku guulaystay fikraddii hal abuurka ahayd ee lagu horumarinayay degmada Burco. Waan u mahad celinayaa hay-adda Soydaafo oo arrinkan iyadu hal abuurkeeda leh marka hore.
Maanta hadalkii waa la dhameeyey, hadal badan odhan maayo. Horta aad waxaan ugu faraxsanay inaan nahay tiimka qura ee habla ah ee ku guuleystay, guuleystayaasha ka mid noqday.
Maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay anigu ka kalo deegaan ahaan sida maanta runtii ay dhalinyar oo annagana ay waajib naga saaran yihiin inaynu dhiirigelino, ay noola dhiirigelinayaan.
Marka fikradaha guulaystayaashoodana waan u hambalyaynayaa, waxaana rajeynaya in halkaa kasii intani dardargelin u noqoto.
Waxaan uga mahad celinaynaa ururkan Saydaafo oo maanta keenay barnaamij aada u wanaagsan.
Runtii barnaamijkan in badan baanu guulaystayaasha iminka kala shaandhayntooda iyo qorshahanba lagu soo jiray. Waanu ku faraxsanay maanta in halkan guulaystayaashaas horteeda la keeno.
Waxaa ku guulaystay shan ka mid a dhalinyarada reer Burco, kuwaasoo keenay shan adeeg ama arrimood ama waxqabad oo ay ku taageerayaan degmada, kuwaasoo si tabaruca ay ugu darsanayaan, fankoodana uu yeelanayo mashruucaas. Marka waan ku faraxsanay maanta in shantaa guulaysta lasoo xulay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.